Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash iyo wasiiro xildhibaano ayaa kaga hortegay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa asna gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo magaalada Beledweyne lagu wadaa inuu kulamo kala duwan uu la yeesho dadka ku dhaqan magaaladaasi. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa halkaasi ugu warbixiyey ra-iisul wasaare Xamse waxyaabihii uu ku arkay goobihii ay kula dagaalamayeen xarakada Al-Shabaab ciidamo ka tirsan dowladda iyo ciidamo iskuud isku abaabulay oo maalmahanba ka soconaya qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal wararkeena aad ku daawan doontaan. Halka aad ka daawanaysaanna waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Ee u diyaar garooba wararkii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Karaash, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Garowe ayaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxaa kaga hortagay shacabka kala duwan iyagoo u ruxayay caleemaha qoyan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo dhaadhiciyey madaxtooyada Puntland, halkaas oo lagu wado in kulamo ay ku qaadan doonaan madaxweynaha Puntland. Madmadow ayaa maalmahan dambe laga soo sheegayay inay soo kala dhex galeen madaxweynaha maamulka Puntland iyo dowladda dhexe. Socdaalkani madaxweynaha ayaa la xaqiijinayaa inuu soo afjari doono waxyaabahaasi madmadowga ah ay dadku maalmaha isla dhex marayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta iyaguna waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana socdaalkani ra-iisul wasaare Xamse ku wehelinaya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana halkaasi lagu wadaa inta uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha inuu kulamo kala duwan uu la yeesho maamulka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaaladaasi Beledweyne. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa ayaa loo gudbiyey guriga martida ay ku yaalla magaalada Beledweyne, halkaasi uu khudbooyooyin kala duwan uu kaga dhageystay madaxdii halkaasi ku sugneed.
Bacdisalaam, mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Hirshabeelle. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow magaalada Beledweyne. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagu soo noqoto Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne aad maanta ku sugan tahay. Safarkaagu uu yahay safarkii ugu horreeyey. Runtii ummadda Hirshabeelle waa xusiisan doontaa meel ay ugu qoran tahay wanaaggaas iyo sidaad u haynaysa. Mudane ra-iisul wasaare, adiga wafdigaaga mar labaad mar saddexaad soo dhawaada leeyahay. Sidaad soo tahayba, waxaa ka socday Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, howlgallo ballaaran oo abaabulan oo bulshadu ay si maaragtay aan kala heli lahayn iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay uga qayb qaateen sida cadowga laysaga dulqaadi lahaay. Runtii waxaan rabaa inaan idhaha qof kasta ee gacan ka geysatay, hadday bulshada tahay qaybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamadaba.
Waxaad la tusteen Soomaaliya in eeriyaha la iska tuuri karo, nimankan cadowgana la iska dulqaadi karaa tusteene. Waad ku mahadsantihiin ayaan leeyahay ummadda ku nool saddexdan degmo, Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan, abaabulka aad muujiseen. Waxaan leeyahay mahadsantihiin.
Wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga bilaabo Cabdirashiid ilaa hadda Rooble uu xilkaa la wareegay oo Beledweyne cagtii soo dhigaa tahay, saantaada saan khayr qabta. Dadku waxay leeyihiin ra'iisul wasaareyaashii Hiraab iyo kuwii Hartiba meeshaa ma imaanay, Absamaa noo yimid. Horta dadka noo la mid maaha. Ra'iisul wasaare, soo dhawow. Waxaa la yidhaha safar muxuu ku maqnaa limaad muxuu keenaa la yidhaha. Horta Soomaaliya oo dhan maanta ishii kugu haysaa inaad Beledweyne timid. Xoogaa baca ha la qaybiyo, ceel ha la qodo, ka weynaa lagaa sugaa horta meeshaan. Marka waa aad iyo aad u mahadsan tahay runtii. Aniga iyo wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka lugta iyo guddoomiyaha gobolka iyo fuud kale, labadii maalmood oo lasoo dhaafay waxaan jirnay lugtan aan soo marinay una soo korno garnay xaaladaha deegaanadii Shabaab laga xoreeyey oo ah kuwa aad u ballaaran. Meeshaas iyo dadiilo weyn ayaa ka jirtay. Waxaa muuqatay dadku inuu caraysnaa oo dadku moraalkooda aad u sarreeyey, oo haddii aan dhahno maxaa idila qabanaa, biyana idinkama rabno, baadna idinkama rabnee, dagaalka nala gala, intaasun bay taagneyd. Waxaana rajaynayaa wakhti inaan iska lumin oo wixii hadda ka dambeeya ii sheegeen dagaalkaas cadowgu waa nugul yahay, lafdhabarta ayaa lagu dhiftay, in la israaciyo ayaan rajaynaynaa. Bal marka qaarkood waxaan is idhaahdaa dowladnimada lagamana maarmo, processkeeda iyo brotocoolkeeda iyo qorshaynteeda iyo geedi socodkeedana dhib ayaa lagu qabaa. Marmarka qaarkood waxaa is leedahay dadkan shacabkaa inta dowladda ciidamadeeda dareeska laga dhigo ama shacabba ka dhigtay, si aan loo dhihin taliyaha maqan iyo wasiirkiiha maqan iyo ra'iisul wasaaraha maqan iyo kanaa kas iyo kaasa loo dhihin. Laakiin haddii shacab le budaqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihiin la yidhi, haddii shacab la yahay iyo haddii dowladda yahaba iyo haddii state la yahaba, haddii la wada shaqeeyo waxaa dhalan karta guulaha hadda dhashoo kaleeto. Ra'iisul wasaare, waxaan soo marnay dhul gaaraya masaafo dhan 250 kilomitir oo hal sitimaan ka hor geed ka mida aan qof Soomaaliya tegi karin oo Shabaab ku amurka taaglaynayo. Ilaahay mahaddiis, ayaguna dadka waa isku direen, dadkii hadda waa noo diyaar. Nimanka Abgaal la leeyahay dowladnimada dadka waa ka yaqaaneen. Hadda ka hore Cabdirashiid wuxuu tagaa la yidhi meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal. Ra'iisul wasaaraha yimaaday, markaas ra'iisul wasaaru ahaa, maxaan samaynaa? Nin jidaan rabnaa uu yidhi, nin isbitaalaan rabnaa uu yidhi, nin lacagaan rabnaa, nin shaqaan rabnaa, nin ciidanaan rabnaa, nin saldhigaan rabnaa, waxbuu sheeg sheegay. Nin oday ahoo Sheekh Axmed Gabal dhihi jira, anaa aqaana hal kelmadu waxaas anfacays, maxay tahay? Degmaan rabnaa dhaha bis. Haddii degmo meeshaan laga dhigo, saldhigga waa la imaana. Dalka haddii la xoreeyo, barwaaqada la sheegaya horta waa imaan doonta haddii la yidhahdo. Marka focuskeenna aan ka dhiganno. Weliba waxaan soo arkay shalay, waxaan tagnay meel yidhaha Qodqod oo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xireynta deegaanka oo aad u fara badan ay ku diyaarsanaayeen. Dhowr sitimaan ka horna Teedaan iyo Bukure iyo Hees dadka degan iyo dadkaas colaad aa u dhexaysa, isdilaa u dhexeeyey. Dagaalkan waa mideeyey. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inuu midayn kara dagaalkan. Fursadaa ka muuqatay, fursaddaas yaana beerdarayn. Waxaa kaloo la yidhi dalka hadda Galmudug maamul micno le ma lahayn. Ahlu Sunnaa joogtay, Ximini Xeebaa joogtay, xagga Galmudug kalaa joogtay, xag waxbaa joogay. Xasan Cali Khayre ayaa 45 maalmood Dhuusamareeb joogay, waa u dhabar adeegay, maamul isku toosanoo micno lagu soo saaray. Adiga iyo Xasan Sheekh Xamar inaad joogtiin lama rabee, waxaa la rabaa inta kala baxdaan. 15kii la sano lasoo dhaafay labada Shabeelle iyo Xamar wax guul baa laga keeni waayo. Bal markaan dagaalka meelo kale in laga hogaamiyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh, anugu hadda kahor waa anigii ree hebel xogka loo dhiibee inta ha yimaado. Meeshaan waxay daawo u tahay Baay Bakool oo Galgaduuday daawo u tahay oo Shabeellada Dhexey daawo u tahay. Haddii intaas israacdana, Soomaaliya inteeda ugu badneedo meeshii ubucda ahayd Shabaabka waa laga xorayn karaa.
Dagaalka marna si ballaaran loo galaa, marna si kooban. Guulihiisuna wuxuu sahlan yahay marka si kooban lagu galo. Waxaan qabaa marka maantay horta dadkii aan soo arkay waxay lahaayeen ku celcelinayeen: "War cadowgan waa ka adagnahaye, annagaana ku filanne, maa nala horgalo ama dadka annagaa horgelayna maa nala soo dabagalo." Dadkaas birtooda waa kulusha, ayaan la qaboojin. Ra'iisul Wasaare, soo dhawow. Dadka Hiiraanna waa midaysan yihiin, dadka Soomaaliyeedna by extension waa midadi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Idinka waxaa laydinka rabaa cabsida faraha badan iska dhaaf. Annaga markaan joogno, dadku webiga wuxuu ka jiraa bari iyo qorxsin. Meeshaan geela marka la gudbinayo buundada, maaragta, indhaha laga xiraa, kadibaa la gudbi, asoo arkaa ma gudbi karo. Marka indhaha idinka xiraynaa iyo soomana idin geynaynaa, kadibna dalka in la furo kale idinka arki doona.
Waxaan ballan qaadayaa labadaas ceel si deg dega in lagu bilaabayo oo ay xukuumaddu arrintaas ay jeebkeeda ka bixinayso. Waxaanan amraynaa in si deg dega loo bilaabo. Madaxweynahana waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenka waa joogaa, guddoomiye gobolka waa joogaa. Waxaan annaga rabnaa, aan diyaar u nahay labadaas ceelba haddii la yidhaahdo si deg dega in loo soo celiyo oo loo qodo oo dadku biyihii ay shayaadiintu xadabu jahannama waaye. Marka kuwaas ceelkii ay gubeen ama ceelashii ay gubeen, dowladdu waa qodaysaa, biyihiina insha Allah waa soo celinaysaa, dadkaduna waa joogi doonaa. Sida ugu dhaqsaha badan arrintaas ku samaynaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aynan nala dhaafin maanta, berrida la bilaabo haddii la yidhaahdo arrintaa ceelashaas sidii dib loogu soo qodi lahaa, dadku ay si deg deg biyo. Haddii kale haddee dadku way ka cararayaan cariga, lama joogi karo, oon bay u dhammaanayaan. Marka waa waajibaadka iyaga, mas-uuliyad baa naga saaran. Ma baxayno annagoo meel ku ogaanin ceelashaas qoditaanka.
Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.